Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtaan, waqti walbo idinta wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa rabaa videogan saddex option bis inaan kaga hadlo. Optionka koowaad oo ahaa ama YouTube-keenanba uu u furan yahay ama qaybta hoose oo ku aragtiin, kala soco muuqaal la xiriir ciyaaraha Real Madrid iyo Man City oo hal ah ka dhihi rabo. Asad Xaajiyo oo Muqdisho imaaday oo hal video oo dhiirigelin yariis aan ka dhihi rabo, iyo Vinicius Junior oo hal ah ka dhihi rabo. Saddexdaas mawduuca rabaa inaan idinkaga dhaco. Muuqaalkan like saar, channelka markuugu timaado, markuugu horeyso timaado yar subscribe dheh, gambaleelka furo. Aadaan umahadsanta, soo dhawow. Koobkaaga shaaxa soo qaado, sheekaanaa kuu haayo. Kow, mida ugu horeysto, first one haddaa ka hadlaya maxay tahay muuqaalkan idinkugu soo duubayo? Horta asxaabay, ma ogtihiin dhiirigelinta ugu weyn in ay naftaada ay ka timaado? Ayaan dhexdaas markuu Asad Xaajiyo Xamar imaanayay, muuqaalaan arkay shalay galabtile arkay, maahane mar hore idin soo duubi lahaa. Waxaan arkay Asad Xaajiyow in uu madaxtooyada tagay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay. Hadda leeba haddaa arka videogaas qabaran. Marka videoga markaa arkay, intaana igu soo dhacday in aan soo gudbiyo. Waxaa waaye, beeqo qof oo curyaamiina jooga magaalada Muqdisho mataqaanaa? Boqolaal maaha, malaayiin usii socdaan. Madaxweynaha waa la kulmi karaa, ma ogido? No, ma la kulmaayo. Qofka markuu asaga macnaha naftiisa oo la doonto horumarka iyo shacniga iyo shaxshaxda iyo quruxda, markaas ay dadku kusoo raadsanayaan. Marka caanta waa lagu soo raadsanaa, marka lacag haysto waa lagu soo raadsanaa, haddaa caafimaad qabto waa lagu soo. Asad lixdiisa lixaad macnaha ma qabiyo hadeerta xoogaa, laakiinse Ilaahay caafimaadkiisa u dhamaystiro. Laakiinse lixdiisa lixaad waxaa u dhamaystiraayo dadka oo haysto, taageeraha oo haysto, followerska oo haysto, walaalihiisoo jecel, madaxda dal iyo dibad meel walba oo laga jecel yahay aa sii caawina, aa sii push garayna, ma fahamta macnaha? Marka dad waxaa jiro lixdooda lixaad aa qabin oo intaasoo jecel ahna loo muujinaa jiro, ma fahamteen? Marka muhiimadda ugu weyn aa kasoo qaadana waxay tahay marka adiga na is horumarisid, aa dadkan kusoo eegaan. Marka never give up, weligaa ha isniyad jebin. Haddaa tahay qof dhalinyaro ah, ilaa meesha ugu sareysa aa noloshaada ka gaaraysid, adiga hore isku wad. War xun miya taas? War xun maaha taas. Intaasoo ugu gudbaayaa oo inaan ku dheeraan inaan jeclahay. Muuqaalkana like saar, channelkana sii share garay. Waa bi oomiseen be, waa bi saanaaba ku xiiqabee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaalow, haddaa halkaas isid ugu soo gudbo walaalkayga, waxaan rabaa midda kale oo idiin sheegaya waxay tahay, haddii aad tahay taageero Real Madrid ama haddaad tahay taageero football fans, haddii aad maqashid ninkii Vinicius Junior ahaa wuu ka tagoyaa Real Madrid, horyaalka Sacuudiga u socdaa, horyaalka wadankiisa oo Brazil u socdaa, ha beensanin. Macnaha nalkan kuleel oo wax lagu duuba walaa indhaho kaa galaa. Ha beensanin. Vinicius Junior wuu gurigiisa uu yaalay magaalada Madrid wuu iibinoyaa. Dalaaleeyo u diro, wuxuu taagaya gurigan inaa iska gadaa rabaa ee wax iga gataa la iisoo raadiyo. Maxaa yaala marka meeshaas? Marba haddii oo dhahoyo gurigeygii magaalada Madrid ku yaalaan gadaa, wax meeshaas yaala ma laha. Waa ha lagu kala dhaqaaqo oo caadi ah oo cad waayo. Marka Vinicius Junior qaaradda Yurub inuu ka xoroodana waxaa keeni karta dabeecad xumadiisa. Taageerayaasha Real Madrid niciyo batrool ay ku bilaabeen, waxay leeyihiin awal baxaar caadiya u ahaa kan maraan geeska maba u qalmin eebtaa ardadkaana. War ninkan waa idiin soo xamaalay, ninkaanetoy waa idiin soo xamaalay, waana ninka Champions League sanadka ugu dambeeya idiin qaaday, maadaama Ballon d'Orka laga dhacay. Man City iyo Real Madrid warankaaga haya, ha bixin. Hey! Garabaa jabaayo goosaa faniinayo oo yiri ninkii jiraba Vinicius Junior inuu jooga inuu baxaayo waqtiga u deyn doonaa. Man City caaba xawaarihii Vinicius Junior Walkerka cerin jira ma joogo, Halanna ninkii cerin jira dhankaas Rudiger ma joogo. Pep Guardiola caawa haddana kooxda Real Madrid inta usoo duusho magaalada ama wadanka Ingiriiska la inta imaado, ceeb ma kala bixi doontaa Madrid caawa? England ceeb ma kala bixi doontaa mase dhibcahay ku qaadan doontaa? Manchester City oo sanadkan kubadaha heesan karin, Real Madrid Camavinga, Tchouameni, Modric, maxaan ku dhahay, see ula macaamili doontaa xagga kubad heesashada? Oo Man City si walba u liidata caawa, waxay dhihi doontaa Real Madrid beebaa ka adag si walba u liidano? Ma sheegi karo.
Kevin De Bruyne ayaamaha bench u dhigaya Pep Guardiola, ma laga yaaba caab inuu kusoo bilaabo Pep? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Real Madrid kulamada big gameka ee xilli ciyaareedkan ebereed Atletico Madrid la dheesh wax guula kama gaarin. Barca way garaacday. Kulan kaloo big game oo dheesha maa jiro oo ee badisa sanadka Real Madrid? Wax walba waxaa sheegi doono saacadda iyo waqtiga markay ciyaarta dhamaato. Indhehen luuluuban aa wax walba ka arki doonaa. Carlo Ancelotti waa kulankan waa kulan umuhiimsan, waa kulankan waa kulan umuhiimsan. Pep Guardiola waa kulan umuhiimsan. Labadan koox shantii sano ugu dambeysay waa la isku horkeenaya. Sida waxay noqdeen Liverpool iyo Real Madrid camal ay isku noqdeen, Man City iyo Real Madrid. War jira waxaa kaaro imaan fardalaha fardala soo hela iskuma faash roob magaalo ramaa soo baxshay laamiyadu ku raftaa. Wixii soo kordho waa arki doonaa. Cumar Macmuush hebelow Tchouameni arcaaba waxaa iisaas sawir waani kowdhaa intaa ka badan ma hadli kariye. Waanu ciyaarta kadib aan isku imaan doonaa. Muuqaalkaan sii share gareey, asxaabay. Follow soo dhah. 40,000 3000 aa nooga dhimanayna gaarti ferida ku dardaa aragtiin. Come on, garabaa jabaayo goosaa faniinayo oo yiri ninkii jiraba Vinicius Junior inuu jooga inuu baxaayo waqtiga u dayn doonaa. Man City caaba xawaarihii Vinicius Junior Walkerka cerin jira ma joogo. Halanna ninkii cerin jira dhankaas Rudiger ma joogo. Pep Guardiola caawa haddana kooxda Real Madrid inta usoo duusho magaalada ama wadanka Ingiriiska la inta imaado, ceeb ma kala bixi doontaa Madrid caawa? England ceeb ma kala bixi doontaa mase dhibcahay ku qaadan doontaa? Manchester City oo sanadkan kubadaha heesan karin, Real Madrid Camavinga, Tchouameni, Modric, maxaan ku dhahay, see ula macaamili doontaa xagga kubad heesashada? Oo Man City si walba u liidata caawa ma waxay dhihi doontaa Real Madrid beebaa ka adag si walba u liidano? Ma sheegi karo. Kevin De Bruyne ayaamaha bench u dhigaya Pep Guardiola, ma laga yaaba caab inuu kusoo bilaabo Pep? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Real Madrid kulamada big gameka ee xilli ciyaareedkan ebereed Atletico Madrid la dheesh wax guula kama gaarin. Barca way garaacday. Kulan kaloo big game oo dheesha maa jiro oo ee badisa sanadka Real Madrid? Wax walba waxaa sheegi doono saacadda iyo waqtiga markay ciyaarta dhamaato. Indhehen luuluuban aa wax walba ka arki doonaa. Carlo Ancelotti waa kulankan waa kulan umuhiimsan, waa kulankan waa kulan umuhiimsan. Pep Guardiola waa kulan umuhiimsan. Labadan koox shantii sano ugu dambeysay waa la isku horkeenaya. Sida waxay noqdeen Liverpool iyo Real Madrid camal ay isku noqdeen, Man City iyo Real Madrid. War jira waxaa kaaro imaan